Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Horamka kulanka ayaa waxa uu ku furmay 142 mudane. Waxaa kulanka shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka looga hadlaya ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisha sharciyeedka batroolka dalka.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaanka Ilaahay ajir siiyaan, Allah nagu anfaco. Mudan ama marweyn, maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha 2019-ka, baarlamaanka tobnaad kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa 12aad, ajendaha toddoba qodob uu ka kooban yahay. Adinkoo mahadsan ama la ansixiyo ajendaha, adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Ajendaha maa qaybisaan? Maxaa dhahay? Ajendaha qaybina. Adinkoo mahadsan, ajendaheena toddobaad qodob ka kooban yahay: akhrinta labaad iyo sharciyeedka batroolka iyo qaybinta akhrinta saddexaad heshiiska shirkadaha iyo qaybinta heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga kheyraadka dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo batroolka, iyo qaybinta warqadaha hay'adaha socdaalka, jinsiyadaha iyo la xiriirka hagaajinta wada shaqeynta baarlamaanka iyo hay'adda socdaalka. Xoolaha waxaa laga soo xawday wada shaqeyntooda inay xoogaa wax ku jiraan, si lacag loo hagaajiyo. Barnaamijkan hadda keenay yani si fiican isula xiriiraan baarlamaanka, golaha shacabka iyo hay'adda socdaalka. Qodobka toddobaad, qaybinta go'aanka baarlamaanka ee loogu magac daray dhaxal dhowr arrimaha badda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan ugu soo darnay waxaa wax badan dadka ay soo jeediyeen bulshada, yani arrintii arrimaha badda midda hadda taaganba ma aha. Sideedaba arrimaha badda ayay dad badan korseenka soo jeediyeen si loo ogaado sharcigan hadda aad haysataan oo laidin qaybiyey oo dhaxardhow la yidhaahdo. Xeerkan 2011-kii ayaa la soo saaray. Marka si ay u fahmaan xildhibaanada, in badan ma oga yani go'aankan inuu jiray iyo sharciyada ku qoran, si ay u fahmaan yani heerarka ay soo mareen, ay soo martay badda Soomaaliya. Lambarada ku qoran 37 xilliu ahaa waa laga soo gudbay, mid kalea la sameeyey, guddigaa loo saaray dowladihii hore, wax la wada la wadaba annagay nagu timid. Marka go'aankan go'aan masiiri ahaa maalinka la qaadanayo 2011-ka. Marka si xildhibaanada u ogaadaan ayaan u qaybinay arrimahaas, ay ula socdaan, fikirna ay ka qaataan. Marka saasaan ugu soo darna. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in si fiican loo arko qodobada ku qoran baddeenna, waxa aan leenahay iyo wax annaga aan lahayn, si dadku ogaadaan. Qolaha waxay leeyihin 12 nautical mile ayaan leenahay. Ma fahamsan dadka qaarkood, ma aha. Waa inay fahmaan marka la isku dardaro badda meesha ay gaaraysa, heerka ay gaaraysa 648 waaye. Marka meeshaas ay maraysaa. Marka inta aan leenahay intaas waaye, ma aha 12 nautical mile ma aha. Marka si loo fahmo waxaan rabi lahaa in si fiican loo akriyo, saad u garataan, hadhow aragti fiican looga qaato. Waan mahadsantihiin. Haddana ajendaheena hore usii galaynaa. Waxaan u yeerayaa guddiga Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Sheekh Yuusuf, fadal soo dhawaad.
Deeq Macalin JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.